Waxaan u nimid aniga fahamkayga dhaqan ah in la aaminsan yahay inay siyaasaddu tahay wax dan gaar ah lagu gaaro. Halkan waxaan ugu nimid dhaqan la yidhaahdo aan siyaasi noqdo si aan wax u helo. Halkan waxaan u nimid dhaqan ah dhaqan ka duwan dunida oo ah siyaasaddu inay tahay tan wax lagu dhiso, amniga looga shaqeeyo, dhaqaalaha lagu kobciyo, hami fog oo 50 sana la jeexo. Keenu wuxuu noqday dhaqan ku daxaalaystay musuq maasuq iyo qabyaalad iyo lalaabo, dhaqan u samaysan in qofka wax walba lagu aqbalo, dhaqan u samaysan inaan runta la isu sheegin, dhaqan ay ceeb ka tahay siyaasad ahaan in la isla xisaabtamo, dhaqan ay wax dumiddu ka qurux badan tahay wax dhisidda. Halkan waxaan ugu nimid dhaqan ah in dowladnimada laga qawlaysto, dowladnimadu inay qawlaysatinimo tahay, inaad dhulka dowladda ku takrifali kartid, inaad saro dheer dheer ka dhisan kartid, in markaa meesha sarta dheer aad ka dhisatay oo la og yahay aad inaad soo xadday lagugu yimaado, lagugula xafladeeyo. Waa dhaqanka aan halkan u nimid. Si dhaqankaasi u jiro marka, siyaasadda aan dalka ugu nimidna waxay u dhigtay isbaarooyin waaweyn oon ka soo shaqaynaynay ku dhowaad labadii sano lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo in madaxda dalku aanay wada shaqayn, in wasiirku uusan shaqadiisa daacad u ahaan laakiin dan gaara uu daacad u noqdo, in la waayo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wada shaqayn kara, in shuruuc in la ansixiyo ay ka muhiimsan tahay in wax la dumiyo. Waa xaqiiq, waa dhaqanka aan dalka ugu nimid.